لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب الألفة، ulfadii waa ulfadii dadka dhexdooda ahayd, isudumankii ama dee isjeclaanshihii taas baa iyo dee isudumankii ay isu dunmayeene dad isjecel isku duuban oo dee bal taas ay ahaanayeen isweheshada. Bal wixii ku yimi, walow dee ay inoo horreysay baabkii ka horreeyey, baabu taxaabi bayna annaas baa inoo horreeyey. Waxaan soo aragnay jacaylka dadka dhexdoodii inuu wasiilo iyo dariiq uba yahay dee inay iimaankoodii uu hagaago ama islaamkoodii uu taam noqdo, taasna ay keenayso janno inay galaan. Bal kolley ulfaduna waa wixii aan taqaaduc iyo tadaaburkii adigu didkeed weeyaane, bal baabkeed weeye. Kolley baabkana saddex asar ayuunbuu inoogu keeni doonaa, adigu mee xadiisna waa ka soo horreyn doonaa iyo laba asar. Wuxuu uhi markaa musanifku: xadaثana Axmed bnu Caasimi qaala xadaثana Saciid bnu Cufayri qaala xadathanii bnu Wahbin can Xaywata bni Shurayxin can Daraajin can Ciisa bni Hilaalin الصadafiy can Cabdillaahi bni Camr bni alcaas can الnabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal. Bal sanadkan waxa Daraaj ka horreeya waa dadaynu hore u soo wada aragnay dhammaanba. Waxaana jirtay Saciid ibnu Cufayr, waxaan soo sheegay in la yidhaha Saciid ibnu Kathiir ibni Cufayr ee awowgii imika loo tiiriyey halkan, awowgii baa loo nisbeeyey. Ruwaadana dee kuwo kaleba waan aragnay, way ku soo noqnoqotaa. Arrinta horeynu halkaa markaa ku soo marnayna waxay ahayd Saciid ibnu Cufayr sheekha Bukhaari buu ahaa, oo isaga dee halkii aynu kuba soo marnay meel keliyay ahaydee isaga Bukhaari baa toos uga warinayay. Iminkana waa sidaa u dhaxaysa kolleyna ee mashaaikhdooda Muslimna way dhacdaa, Bukhaari aimada kalena way kaba dhacdaaye. In mashaayikh ay laba kulmeen ee axaadiista qaar kaba maqleen ayaa wixii aanay kaba maqlin iyaga toos ugaba maqlinna kolkolsan oo kale waasiday kaga wariyaan. Waa sheekhiisii, waa sheekhadii waaweynaada ayuu kaba mid yahay, laakiin xadiidkan ninkan kale isna sheekhiisu aynu horeba u soo marnay oo nin zaahidana waa ahaaye ayuu waasidadii kaga warinaya. Bal taasi waa san oo Saciid ibnu Kathiir ibnu Cufayr mar keliyaynu soo marno, waxaa la arkaa dadka badankooda inaanay xusuusnayn waxa weeyaan, laakiin xaalku taa weeye, waa sheekhiisii, maantana waa siduu kaga warinaya xadiidkan, cid kale uba dhaxaysa. Ama labada saxaabiga ka horreeya Daraaj iyo Ciise bnu Hilaal hore ma xusuusni ama maynaan soo marinba. Daraajkan Daraaj ibnu Samcaan baa la yidhaa. Kolley Daraaj ibnu Samcaan waa nin kutubta ku soo yar noqnoqda, welibana isagoo dee Ciise aan ka warinayna waxa u yimaadaa isagoo dee Daraaj can Abilhaytham, ninkanoo Abulhaytham la yidhaah ka warinaya ayuu ku soo yar noqnoqdaa riwaayaadka. Imika halkan ee laabada saxiixa iyo kuma sugne, laakiin dee kutubtan kale waaba wax ku soo yar noqnoqda. Kunyadiisa Abusamxi baa la yidhaah, waa nin reer Masaroo waacid ahaa ama alqaas, oo qaas waxay odhanayeen waqtiyada almudakir iyo alqaas iyo alwaacid iyo waa isla midee waxbuu wacdin jiray. In barhkood baaba yidhaha Daraajkani waa laaqab, magaciisa Cabdiraxmaan baa la yidhaah. Bal marka la ego sidiisa saduuq baaban leenahay oo dee yaan dabdi saasoo badan aan dee ama itqaan aanu lahaaninbe. Ninkaa kalen sheegaya markuu kaba warinayo oo ah Abulhaytham, kolley xadiid dariiqa way daciifiyaan sida Abu Daawuud iyo ay soo naqliyaan, oo riwaayadiisa markuu Daraaj can Abilhaytham tahay xadiidkaa dacfi baa kuba sugan imika, laakiin Abulhaytham inooma warinayo. Wal aan leenahay ayma kala duwanno kolley iyadoonaan dariiqa Abulhaytham un eegin, ninku waa ninkaa waacidka ahe, laakiin xagga dabdigii bay uba daciifiyaan baan leenahay. Waa nin taabiciya. Ninkan kale ka warinayana waa isla dabaqown, isna waa taabici, bal waa isla dabaqo, waana reer Masarun. Ninka kale waa nin saduuqa oo reer Masara oo waxa weeyaan iyaduna ay taabiciintii bal adigu kolley kuwii dhexe kuwii ku xigay ayay labadooduba iskuba yihiin.
Wuxuu yihi markaa Cabdullaahi bni Camr bn Alcaas can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala anahu qaal, rasuulkii Ilaahay baa yidhi: ina ruuxay lmu'minayni, laba shaksi oo mu'mina ruuxdoodu ama nafahoodu, layaltaqiyaani way kulmayaan, fii masiirati yowmin, maalin in loo socday kuba kulmayaan, iyagoo isuba jiro weli iyagoon kulmin, is aragdee badan ahaan ku kulmin. Walxaal maa ra'a aanu arago axaduhumaa midkood saaxibahu, ruuxii kale saaxibkiisa ahaa aanu weli la kulminun. Waxa weeyaan kolley xadiid kalea jiro rasuulka Ilaahay axaadiidiisii oo saxiixa, isagu kan kolley kutubta lixdaana wuxuu inoogaba sugan yahay ma jirto, dee sanadkiisana bal dacfigan aan sheegayo khaasatan xagga Daraaj ugaba imanayo, marka aynu yar dacfi intaa ka badan ku sheegno ayaaba kuba sugnaanaye. Oo rasuulka Ilaahay yidhi: alarwaaxu junuudun mujanada, nafahan dadku waa asnaaf iyo jumuuc iyo ciidamo la ururiyo laysu keenay. Famaa tacaarafa minha talaf wamaa tanaakara minha ikhtalaf. Wixii markaa iyaga isgarta, isgarashada xaggana waxa weeyaanuun Ilaahay dadka waa abuuray, arwaaxdooda waa abuuray, arwaaxdiina sifaad iyo akhlaaq kala duwan bay leeyihiin oo dee aan isku mid maha dadkii. Haddaba dadku xagga isudumankan iyo ulfada, isfahamka iyo israaca iyo isjeclaanshaha, dee kolley waa waxyaalahan mushtaragee kolba ka dhaxeeya sifaadka ah. Marka kii dee akhyaartii ama dadkii fiicfiicnaa waa kan ciday la saaxiibaan ay u dunmaan, ay isfahmaan, ay isweheshadaan, kuwa iyaga la miduu noqon. Kuwii ashraartahaee xunxumaa iyaguna kay dee uu markaa isfahmayaan ee ay israacayaan, ay ulfa iyo maxaba ay dhex maraysa ama dee waxa weeyaan unsi dhex maraya, waa kii isna sifaadkan wadaagsaday. Oo midba xagga marka la eego waxyaalahan sifaadkay leeyihiin iyo akhlaaqda iyo sulugan iyo waxyaalaha dadku ay ku kala duwan yihiin, jaanibkaas bay dee wixii iska shabahayay baa isgaranaya, ulfa ay dhex maraysaa, maxaba ay dhex maraysaa, wixii kolba waa jawaanibtaasunoo bal markaa tanna waa taasoo dadkii mu'miniinta ahaa iyagoon weli kulminba xagga marka la eego dee iimaankii waa kow buu kaba yahay. Haddana marka taa la soo dhaafo waa akhlaaqdii iyo dhaqankii iyo suluugii oo kale iyo adaabti, waxyaalaha caynkaasa unsi, isweheshi iyo ulfo ama maxabo iyo inay isku dhowaadaan keenaya. Ee wixii ay ku kala duwan yihiin ee kale waa waxyaalahan keenaya tanaakurko, famaa tacaarafa minha talaf wama tanaakara minha ikhtalaf. Oo waxaa dadka dee umuuraha ku kala tagsana kolley dee isuma imanayaanoo ulfo iyo maxabo dhex marayso iyo isweheshi dhex maraya iyo suxbo taasi ma jirayso. Kolley macnaha xadiidkuna waa noocaasun weeyaan oo iyagoon weli kulminba waxaan kale dee mushtaraga ahee kaba dhexeeya ayaa isu soo dhoweynaya, taasay keenaysa inay isjeclaadaan, isweheshadaan, isu soo dunmaan, xataa iyagoon macrifo hore jirin, iyagoo dee wixii markaa kulankii ugu horreeyeyba kani ay tahay. Bal macnaha guud iyo maqsuudka guud taas buu noqon. Xadaثna Cabdullaahi بن محamedi qaala xadaثna Sufyaan can Ibrahima bni Maysarata can Daawusi can ibni Cabaasi qaala anahu qaal. Sufyaanku waa imaamkii Sufyaan Thawri, kolley Ibraahim ibnu Maysaraan filaya inan imaka ma xusuusin hore inaynu u soo marre. Waa nin reer Daa'ifa, markii dambena Maka degay. Waa nin xaafida oo hiqa oo taabiciinta raggii ugu dambeeyey kaba mida. Dee Daa'uusna kolle waa imaam macruufa. Ibnu Cabaas baa wuxuu yihi radia allahu tacaala canhuma: annicamu nicmooyinku tukfaru waa laga kufriyaayo. Dee kol waxaaba dee waa taas Ilaahay nicmooyinkii badnaa uu inoogu nicmeeyey iyaday jirto oo aynaan tirinba karayn, haddana shukrigeenna aan Ilaahay nicamtiisa ugu shukriyayna waa yar yahay. Dee cidda iyadu lagu tilmaami karay inay shukri badan yihiinna waaba wax yar, si Ilahay yihi: waqaliilu min cibaadiya shakuur, oo kaa isagu shakuurka ee shukriga badane xagga addoommahayga ku yar weeyo, waa in yar. Marka kufraanka nicamta Ilaahay aad buu uba badan yahay. Dadka dhexdooda abaaladii ay isu gelayeenna dee iyaduna in badan baaba dhici karta ruuxii abaalka loo galay inaanu gudin abaalkii, oo abaalkan iyo nicmadan loo galay aanu dee kuna shukriyin, taasi aanay keeninna ciddii bal nicmadan iyo xaggiisa ay ugaba timi inay ulfo iyo unsi iyo maxaba ay dhex marto, bal uu gooyaba.
Waraximu qaraabadiina tuqdacu waa la gooyaa, oo dee qaraabadii horeynuu soo maray goynteedu dee xaggii shareecada inay dembi xun tahay, in xidhiidhkeedana la isfarayo, laakiin haddana taasi dee may keenin dad oo dhammi inay qaraabadoodii xidhiidhiyaane. Way badan tahay in dadkii oo raxim kulminaya jiro oo bal ay aada isugu dhow yihiin haddana aanay isxidhiidhin bal ay isgooyaan. Walam nara maanaan arag mithla taqaarubi alquluubi, xagga marka la eego ulfada waxa keenaya iyo maxabada iyo waxa keenaya unsiga dadkan oo quluubtoodu ay isu dhowdahay, xataa qaraabo ka dhaxaysa ayaanay jirin, nicmo iyaga dhex martay ayaanay jirin oo iskuba xidhiidhiyaane. Markay noqoto ulfo iyo maxabo iyo mawado, dadkii oo isjecelo quluubtooda ay kaba dhaxayso dee isku dhowaansho, wax kula mida maanaan arag. Macnaha asarku waxa weeyaan, hadday noqoto nicamtii, bal dadka dhexdoodaba markaynu eegno had iyo goor ama si daa'imo joogta uma noqoto wax ulfo keena, wal goyn baaba dha ama shukri la'aan baaba dhacdo ruuxii nicmada iyo abaalka loo galonkii kuba shukrin. Qaraabadiina markaan eegno waa dariiq la iskuba xidhiidhiyo, waa dariiq in la isjeclaado iyo ulfo wax keenayo, shareecadiina ay nagu adkayso ina laasimisay, laakiin haddana daa'im ahaan wax keenayo ulfo ma aha weligeedba, oo dee waxaan arkaynaa iyadoo dad isgooyo dad kuwii isugu xigay ah. Marka hadday qadci yimaado iyo goyne, dee qaraabanimadano keligii midta wax dhoweyneysa ee dadka isjeclaysiinaysa ma noqonaysa haddii aanay xidhiidhinti jirin inay isgoyni jirto. Laakiin markay noqoto xagga marka la eego quluubta isku dhowaanshaheeda iyo dadkii iyadoonay qaraaba ka dhaxayn, iyadoonay nicmo ka dhaxayn, hadday dee suxbo kale iyo isjeclaansho kale dhex marto, waa dariiq iyo wasiilo xaggii maxabadii iyo ulfigii keenayo. Oo macnuhu waxa weeyaan si daa'ima oo ama si dee joogto ah qaraabanimadani haddaanay mawado qalbi jirin, isjeclaansho kale jirin, qaraabadan keligii ma keenayso. Kolkol dee waaba tan dadku ay kala tagaan iyagoo dadku isugu dhowaa isgooya, bal taasoo kale weeye. In nicamtana kolkol had iyo goor dee waxay ahayd in laysu soo dhowaadee, laakiin nicamtuna si daa'ima dee waatanoo waaba laga kufriya, waa la qariya, oo taasna qurbigii daa'imkaa ma keenayso. Laakiin dadka isjeclaan xagga mawadadoodan qalbi hadday dhacdo iyadoonay qaraabanimo jirin, iyadoonay nicmo jirin, ayaa ulfadii la helayaa, isku dhawaanshihii laba helayaa. Taas baaba adigu macnuuyo kollayna ta inoogu sugani fadlu taxabi wa ta'aaluf, oo waana ulfadii oo layskuba boorinayo qiimaha ay leedaho. Kolkol de iyadi haddii matalan la helo taqaarub alquluub ama ulfadaa laba helo iyadoonay qaraabo jirin, wax kala jirin, ayaa wax laysku xidhiidhiyo, laysku jeclaado, laysku soo siyaarto, laysku kaashado ay noqon. Laakiin qaraabanimadii oo jirta kol dee ruuxu qaadici jira, kii qaadicayd qaraabanimadanima soo dhoweynayso, ulfadiisiina ma keenayso. Nicamtii oo jirta, kii isagu dee nicmada qarinaye, ka kufriyaya ama inkirayay, iyadoo tii jirta ayaanay ulfadii imanahayn iyo isku dhowaanshihii iyo isxidhiidhintii ama in la isjeclaada aanay imanahayne. Laakiin waxa wax shay dee aan isagoon sabab kale jirin dee aad la isugu soo dhowaan karo waa dee taqaarub alqulub hadduu jiro, waa taxabigii iyo isjeclaanshihii iyo bal ulfadii jaanibkaa kaba imanaysay. Iyadoonay jirin qaraabanimo ayaaba dee xidhiidhkii imanaya iyo ulfadii ay imanaysa. Macnuhuna waa boorin layskuba boorinayo taxaabigii iyo ta'aalufkii iyo iyadoo laysu sheegayo, walow ay ahayd inay raximkoo kaliya umuurahani keenaan, haddana si daa'ima dee dhowaansho uma keenaan, ulfada uma keenaan si daa'imo. Dee ruuxii qaadic ahaa wax ma dhoweynayaan kol hadduu qaadic yahay, qaraabanimadani un ma keenayso ulfadii iyo dee markaa ma keenayso. Walam nara mila taqaarub alqulub. Xadaثna farwaة بن abi اlmaqraa'i qaala xadaثna alqasim bnu Maliki can Cabdullaahi bni cawni can Cumayr bni Isxaaq qaala. Bal kana waa ahar labaad oo baabkii noo raacaya, bal baabkii ugu dambeeya. Cabdullaahi bnu Cawn iyada kale waa nin imaamah la arkay inuu kitaabkeena ku soo noqnoqdo, ima kama taabanayno, waayo waa dadkii Ilaahay cilmiga iyo camalkaba isugu daray, labadaba uu wada siiyey cilmi iyo camal. Waa ina ardabaan, waana inoo dambeyn doonaa. Farwat bnu Abilmaqra oo sheekhan imaka Bukhaari ah, Abulmaqrahan magaciisa Macdi Kariba la yidhaha, Macdi Kariba. Kolley Farwana kunyadiisa Abulqasim baa la yidhaha, waa nin reer Kuufa ah oo saduuq ahaa.
Oo dadkii sheekhada Bukhaari waa jaanibkay uba badan yihiin, waa dadkii atbaacu taabiciintii la kulmay ayuu yahay isagu. Marka atbaacu taabiciintii maahe, Bukhaari iyo Tirmidi baana wax ka wariya ninkan, waa siduu Xaafid Ibnu Xajar yidhaaho. Kolley Daraqudni oo kale waa hiquu yidhaaha, Ibnu Xibbaanna hiqaadkiisa waa ku sheegay. Qasim marka bal waxaan leenahay waa dadkii atbaacu taabiciinta la kulmay. Ama sheekhiisan Qasim ibnu Malik Abu Jacfar Alkufisna waa nin reer Kuufa oo saduuqa, oo dee in badan oo aimada ka midina, bal saduuq mahe waa hiqa yidhaahno, waa hiqaaban odhan karnaaye. Isagu wuxuu kaga mid yihiin dadkii atbaacu taabiciintii dhexe. Waa adigu atbaacu taabiciintii baa dee kuwa waaweyn iyo kuwa dhexe iyo kuwa u dambeeyeyba ay leeyihin, kuwa dhexe ayuu bolbal kuwoodii yaryaraa kaba mid yahay. Ama Cumayr ibnu Isxaaq waa nin bal mathalan isagana reer Bani Hashim oo waalidoodii kaba mid ah oo taabiciya, oo Bukhaarina kitaabkiisan, kitaabka kale maahay, kitaabkan aan haynana wax kaga wariyo. Imaamka Nasaa-ina isna kitaabkiisa uu wax kaga wariyo, waa kutubta inuhu kagaba sugan yahay, oo dee adigoo xaafidna kaba cabiray maqbuulun min athalitha inuu yahay ruux maqbuula. Maqbuulna isaga markuu waayo rag badan oo bal saasaa kitaabkeenan kuba badan isagu taa kuba sifeeyo, walow barhkood dee ama ay majhuul noqon karaan, kuwana ay derajada ka sarreyn karaan, labadaba waa umuure ijtihaadiya. Maqbuulna isaga arrintiisu waxa weeye waa dadka aan axaadiis badnayn, ruuxu marka aanu xadiidkiisu badnayn in wax dee looga taga xadiidkiisana aanay jirin, cidi markaa cid kale markaa cid kalena ay ku raacdo, cidi wax la wadaagsanayso, marka caynkaasuu maqbuul kaba cabira, haddii kalena layin buu kaba cabira. Bal marka haddaba wuxuu yihi Cumar ibn Isxaaq qaala, waa nin taabiciya markaa, kuna waxaan ay nataxadathu, oo waa maqduuc buu noqon, waxaanu ku sheekaysan jirnay, balcnaa wixii lais odhan jiray dadku odhan jireen weeye, xadiis marfuuca inooma aha. Waxaan ku sheekaysanaynay ana awala maa kii waxa ugu horreeya yurfacu la kor yeelaya min annaasi dadka dhexdooda alulfatu. Waktigaa hore dee kolley waktiba waktigii ka dambeeye waa kaba sii yaraanaye, jeclaanshahan ay dadku isjeclaanayeeney isu dumayeen, bal dee islaamnimadkanun ay keenaysay inay isjeclaadaan, isku duubnaadaan, bal tadaamunkood iyo ulfiya isweheshadaan, taas ayaa yaraanayso. Waxyaalaha dadka dee dhexdooda kuba yaraada, dee kolley wakti kasta cid malaa ku sifowda waa la helaya, ee marka dambe dee malaa arkaa la kor yeelo ee halkeedii, iyadoo intaasoo sababood oo keenaysay inay dee kaba dee islaamnimadkani u horeeyo dadka isjecele ee isweheshanaya, isku duuban ee iskaashanaya ay noqdaan, iyadoo jirto haddana la kala jeedo, la kala tegayo, oo xidhiidhkii iyo maxabadii wixii meesha ay kaba baxayaan. Markaa weeyaan intaasaa bedilkeeda imane waxa ugu horreeya dadka laga kor yeelo inay tahayba ulfadii, oo xaggii marka la eego maxabadii iyo unsigii iyo umuurihii kaba dhexeeya tadaamunkii inay taasi yaraanayso ama ay noqonayso waxaan jirinba. Waa waxyaalaha dee markii hore say ahayn isbedelay, de kolleyna umuuruba say ahaan jireen, hadday noqoto cahdigii rasuulka ilaah iyo cahdiga isago ay joogeen iyo cahdigii saxaabadii intii kaba dambeysayba say ahaayeen, waqtiyadeennan ma ahaba weeye. Bal matalan ulfadii dee islaamnimadkan iyo ictisaabkan xadhigga Ilaahay keenayeyna, taasi waxay noqotayba dee waxyaalo kale oo ama islaamnimadka dhexdiisii haba noqdeen, sida dee cid kastaaba kooxdiisan oo kale u xidhiidhiyo oo ciddii kale intaa ahayn wixii alwalaa albaraa laguba xidhayay ay noqoto kolba intan ama kooxdoodan, jamaacadoodan ama reerkoodan ama waxyaalo kale, waa umuurahaas oo dee ay ayaa dee badnaanaya oo tii kalea lagaba tegayaaye. Bal taasaanu kuba sheekaysan inuu leeyahay xadiis marfuucana inooma aha, bal mawquuf inooma aha, ee waa ninkan taabicigaa le saasaanu odhan jirnay oo ulfadu calalaqal way yaraanaysaa, oo kolba dee waktiba waktigii ka dambeeya way yaraanaysaa, waxyaalo kale oo layskuba xidhiidhiyo ayaa meeshii imana, wixii ay ahayd in layskuba xidhiidhiyaa dhici kartaa inaan layskuba xidhiidhin oon taas be kuna ana awala ma yurfacu min annaasi alulfatu. Baabulmisaaxi, kaftanka baabkiisii weeye. Kaley ababa inoo marka ama dee axaadiis buu inoo keeni doonaa sheekhu raximah llahu tacaala. Baab adigu kolley baabna waa ka dambeyn doonaaye, misaaxi kolley waa kaftankii, dee waa arrinkii aan garanaynay, bal taas buu wixii kuba yimi ama waxyaalo kaba mida ayuu baabkiisii yahay. Oo dee marka aanu waxani wax dee ama been ah ama ujeeddadu ay tahay in lagu qoso inuu yidhaaho ruuxii kale iide iyo dhib ay uguba sugan tahay, bal mathalan.
Qadaf iyo xan iyo waxyaalahaasna aanay soo gelayn, caadana aan laga dhigan oon la badsan sidee isagii marka lagu shuqloomo in bal ixaash iyo cadaawana way soo geli uun. Gees kalena kafda arrinkii waxay keenaysaa shuqloonkaa daaca iyo waxyaala lagaba shuqloomaiyo dikrigii Ilaahay, qalbi engeg iyo de waa ti aynu soo marnay qosolka badani xataa inuu qaswo quluub iyo waxyaala keenayo. Bal marka aan la badsan, iide iyo dhib ruux la dhibayaana aanay kuba sugnayn, in qadaf iyo kadib iyo waxyaalahaasna aanay soo gelin, arrinta ay tahay un bal yar si dee loo furfurmo oo bal imbisaadka iyo umuuraha caynkaasa bal dee shay jaa-izuu noqonaya. Kolley intaa wax ka ziyaadsanna waan mar dambaan soo yar naqlin doonaayo. Haddaba misaaxii bal wixii kuba yimi waa rasuulka Ilaahay misaaxiisii salawaat ullaahi wasalaamu caleyh iyo umuuro kuba tacalluqsan ayuu baabkeedi yahay. Wuxuu yihi markaa musanifka: xadaثana Musadadu qaala xadaثana Ismaaciilu qaala xadaثana Ayubu. Ismaaciilku waa Ismaaciil ibnu Ibrahim, waa ibnu Culaya. Kolley Musadad iyo Ayub Sakhtiyani hore inuu soo mare. Can Abi Qilaabata can Anas bni Maliki. Abu Qilaaba Cabdillahi bni Zayd Aljarmina waan soo maray, saxaabiguna waaba dee Anas ibni Malik, khaadimkii rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Qaala wuxuu uhi: ata nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa yimi oo wuxuu maray calaa bacdi nisaahi, dumarkiisii barhkood, wa macahuna walxaal macahuna macooda Umu Sulaymin wa Anas hooyadii. Safar baa la ahaa, iyagii rawaaxishoodii bay fuushan yihiin. Umu Sulaymna dumarkii rasuulka Ilaahay kuwa kamida ayay wada socdeen, laakiin lama lugaynaye, waxay saaran yihiin gaadiidkoodii bay saaran yihiin. Rasuulka Ilaahayna waa soo gaadhay ama uu soo maray. Faqaala wuxuu yihi rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu calayh: yaa Anjashatu, Anjashow, ruwaydan sawqaka bilqawaariiri. Ruwaydan macnaa bal u kaadiyo cagta u dhigo, fudaydi weeye. Sawqaka kaxayntaada, bilqawaariiri quraaradaha aada wax ku kaxaynaysee dee gaadiidkoodan aada ku kaxaynayso, macnaa si dabacsan oo sahlan oon iyaga dhibi ugu sugnayn kacayntu ha noqoto aada kaxaynaysaa, taas buu ihi. Bal de waa halkan imika misaaxa uu soo qaatay qawaariirtan rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh, isagoo dumar ujeeda u isticmaalay. Macnaa waxa weeye horta safar baa lahaa baan nidhi. Anjashana rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh mawaalidiisii buu kaga mid yahay, oo dee Abu Maria la odhanayay leeyihiinba oo kunyadiisu ay ahayd. Nin cod fiicanna waa ahaa, cod fiican waxaa la arkaa dee isaga waa dadka mawaalid oo carab ma ahayn, waa mawaalidii, in codkiisna aad iyo aad bu u fiicnaa. Waxaana dee bal jirtay ninkani markaa dee safarkii laguma jiro, gaadiid waa geel waxa la fuushan yahay ama awr ha noqoto ama hal ayuu dee u heesayey, oo waa tan inagaba markaa xoolaha la kaxaynayo dee dadka iyaga xoolaha dhaqdaa kolley waxaan ay af carabigana alxudaa, heestaa gaarka ah ee xoolaha laguba kaxaynayo ama taasoo kale iyo xudaa bay odhanayeen luqada carbeed, waa u heesaye. Haddaba geeli oo kalena dee markaa loo heeso oo kale socodkii buu badinayaa, socodkii ayuu badinayaa. Dee waxaa tan loo wadaaba taas oo kale weeye. Isaguna nin cod fiican buu ahaa, kolley taasna raad bay ku yeelataa, socodkii geelay raad ku yeelanaysa. Haddaba rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh isagii dee iyagii dumar baa saaran, dumarkana ta'asurkooda iyo bal waxa weeyaan dacfi waa dee marka la eega raggii way ka adadkaysi yar yihiin, way ka daciifsan yihiinba. Haddii bal matalan xaggii biyada markaan eegno, jaanibka kalena say dee dhaqso ayay isu bedelaan oo wax ayaaba laga yaabaa ama codkaas iyo waxyaalahaasi inay raad ku yeeshaan oy ta'siiriyaan jaanibkaas. Haddaba rasuulka Ilaahay baa wuxuu isaga ku yidhi oo uu amrayey bal dee socodkii hadduu bato aada geeli ay u socdaan oo kale dumarna saarayay inay ka dhacaan baa suurtagala, dhaqdhaqaaqa badan iyo socodkani inay iyagii dhib uba keenaan oy taa ku ta'asuran baa suurtagala. Ee wuxuu leeyahay bal haddaba sidaa adigoo siuu dee Baqawi kaba cabiro neef geela oo ama gaadiid dee quraarada saaran yihiin saad u wadaysoo kale oo aan si aanay u jajabin de waad dhowraysaa, adu waad ilaalinaysaa, wixii jabitaankeeda keenaya waad ka ilaalinaysaa, saa u wado bal u yarkaadi weeyaanoo. Macnuhu markaa wuxuu noqonayaa waa lafdigan ruweydna ama waxay keenaysay dee waa bimacnaa urfuq watamahal weeye, suq sawqan ruwaydan weeye, macnaa kaxayn dabacsan.
Maaha inuu de waxa weeyaan loo diidaya inay socdaan oo socod baabay kuba jiraane, laakiin aan deg deg lahayn, iyaga hadhow dhibi ay kaba soo gaadho, weeditaankaagu ha noqdo. Bal taas baa rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh kuba yidhi. Oo bal matalan ruwaydan waa ay suq sawqan ruwaydan weeyaan, oo ruwaydan waxay shay maxduufa ayaabay sifo ugaba dhigeen. Waa kaxayntaad macnaa kaxayn dabacsan oo degan oo iyagii aan looga baqanayn inay soo daato ay ka dhacaan ama dhib kaleba ay gaadho socodkan dee badan iyo lulitaan xarakadan badan oo iyagii taasi ay keento inay dee dhibi kuba timaado. Waa taa rasuulka ilahi inu dumarkii qaraarurada ayuu kuba shabahay. Qaruuraduna dhaqsay u jabaan oo waxyaalaha kale dee jabitaankooda kaba degdegsan iyagana, ama waa surcatu ta'asur iyo wixii laba midka. Bal taas ayuu rasuulka Ilaahay yidhi. Markaa imika masxiga inooguba sugan waa rasuulka Ilaahay dumarkiibuu ka cabiray quraarado ama qawaariir buu kaba cabiray. Kolley macnuhuna imaka mid baan ku macneeyey oo ah dee kaxayntii iyo geelii marka loo heesay uu aad u socdo, waxaa dhici karta ruuxii saarnaa dee neefkii hadduu degdego inuu ka soo dhaca, waa dhib inuu dee iyagii waxa weeyaan waxaan ay saaran yihiin dhaqdhaqaaqan badan iyaga dhib kale uba keeno, halkaa dee iyaga dhibi ka soo gaadha. Waaba macnaa waa jaanibkaas bay noqonaysaa, jaanibkan rasuulka Ilaahay uu amraya isaga inuu bal u kaadiyo uu si sahlan si dabacsan uu u wado. Macno kaleo dee culimadu ay ishaareenna xadiidka markay sharxayeen waa jiraayoo ah sawdkan fiicani, sawdka fiicani, walow dee dadku cismo meeshii ma jirto, cismo ambiyadii un baa leh, waa bashar baa leh. Marka codkan fiicani aada u macaani kolkol ruuxii raad buu ku yeeshaayoo kale oo waa waxyaalahan dee heesa iyo waxyaalaha caynkaas ay uba timi, waa ruqyatu zina iyo waxyaalo waa lagu ta'asuraya in ruuxii khaasatan hadduu hees dee heesayo oo sawdkiisna fiican yahay, waxaa dhici karta jaanib kale inay looguba ta'asuro ruuxan uu raad ku yeesho halkaa ama fitna iyo waxyaala kaba yimaado. Oo bal matalan jaanibkaasna laguma fasir, barhkood labada macnoba way isu geeyaane. Balka hore haddaan kuba dayno, waa rasuulka Ilaahay baa dee taas amriyay. Arrinta inooguma suganna waxa weeye rasuulka Ilaahay baa sugayo haddii dee bal matalan markaa ama wax la waraabinayo ama shaqo lagu jiro san dadku ay caadadoodu ay tahay ama xoolihii laba kaxaynayo, waxyaalaha aan dee matalan loo heeso oo ama taa looguma dhawaaqo, sharcan oo dhibaata ma jirto, waa shay banaan weeyaano, waa shaqadan hawleed. Markii khandaqa la qodayaba waa siday saxaabadu yeelayeen, markay masjidka dhisayeen way lahaayeen oo rasuulka Ilaahay abyaada kale waa la qabanayay khandaqiyo iyadaba in tan oo kale waa kan iyadoo waqtigiisii la joogo dee bal matalan geel iyo waxaa loo heesayey waxyaalaha imika hees hawleedkaan odhan karnabo hawshii baa lagu qabanaya. Taasoo kale dee wax shay iska jaa-isa weeye marka aan waxan ay kulansanayso ee madmuunkeedii waxuni aanu ku jirin, wax shareecadu inkirta aanu madmuunkeedan iyo muxtawahan kuma jirin, tan baadaheede. Laakiin dumarkii buu leeyahay utudh, dumarkan aad wado eed gaadiidka ku wada utudh weeye, taasun wey. Markaas ruwaydan sawqaka bilqawaariiri. Qaala Abu Qilaabata wuxuu yihi, waa ninkii Cabdillahi bni Zayd Aljarmi, fatakalama uu hadlay annabiyu sala allahu calayh wasalam bikelimatin, kelimo, waa kelimadan bilqawaariiridan uu yihi, low takalama biha hadduu ku hadlo bacdukum barhkiin lacibtumuha caleyh. Khaasatan waa dadkii reer Ciraaq buu laba hadlayey ee raggii ama zuhdi ka qaalib noqday ama yar in adadkaansho ee aan jaanibkan uba furfurmayn, oo hadduu nin maanta yidhaah dumar isagoo sheegaya quraarada iyo qawaariir, war wuxuu ku hadlayaa muxuu yahay baa odhan laydeen oo waa ku ceebayn laydeen. Rasuulka Ilaahina waa kaa kelimadaa kuba hadlay, dee hadal beena maaha, waana tashbiiha, waa jaanib isticaaro, wuxuu kaba wadaana xagga iskaba shabahayaana waa xagga de masalan surcatu ta'ahur ama waa tan oo dee qur'aanadi hadday dhacdo waa taa markaaba jabaysa. Dumarkiina raggii la mid maaha, waa dacfigoodii iyo hadday noqoto jaanibka damben ishaarnay waxyaalahan dee bedelaya dhaqso iyaga u raadaynaya ku yeelanaya markiiba in wixii uu bedelo qalbigoodii o jaanibkaasna dee way u daciifsan yihiin oo waa jaanibka rasuulka Ilahi kuba hadlay, waa isticaara ahaan ay weeye. Isaga tii buu leeyahay haddaa maanta kelimadaa cidi ay tidhahdee waa dadka qaarkood waaba ku ceebayn leeda. Markaa rasuulka Ilahina kuba hadlo wuxuu ugaba jeedaa waa qowluhu qowlkiisa sawqaka bilqawaariiri uu yihi. Xadaثna Cabdullaahi بن صالح قال xadaثna layth قال xadaثna ibn Cajlaan can abihi. Ibn Cajlaan iyo abihi waynu soo maray, Maxamed ibn Cajlaan oo abihi Cajlaan kaba warinaya, aw Saciidi can Abi Hurayrata. Macnaa shaki baa jire, macnuhu waa maxay? Maxamed ibnu Cajlaan xadiidka aabihii buu ka wariyey, aabihiina Abu Hurayra kaba warinayay.
Ama Saciid lmaqburi buu ka wariyey oo isagu Abu Hurayre ka warinaya, malaa shakina waa galay. Maalin horena waan soo maray, isagu dhowr goor bay inagu soo noqnoqdeen Maxamed ibnu Cajlaan iyo Saciid lmaqburi. Iyo maalin horean waxaan soo sheegay in laba yidhi waa umuuro ikhtaladat calayhi axaadiisu Abi Hurayra, Abu Hurayra axaadiistiisi baa iskagaba darsanta. Ujeedadu waa kuwii uu aabihii kaba warinayay iyo kuwii uu Saciid almaqburi can Abi Hurayra ka warinaya, kolkol dee iska dhex galayba oo laakiin dee labadooduba waa labadaa kolley haddii kolba dariiqii inoo sugnaadaba dee xadiidkii maqbuul ku noqonaye ama mid la qaatee. Way wax arrin ku timi Maxamed ibnu Cajlaan oo ah in axaadiistii marka la eego Abu Hurayra labadan dariiq ama uu ku warinayo, kolow aabihii ka warinayo, kolow Saciid kaba warinayo, de waxyaalahaas kolkol ay iska dhex gelayeen ama dee tasan oo kale imaka waa shaki un baan kuba xambaaraynaa. Labadoodna hore inuu soo maray, mid kastana dariiqii dee kolba uu xadiidku inooguma sugnaadana waa kaa maqbuulkaah. Can Abi Hurayrata qaal waxay dhaheen: ya rasuul Allahi, rasuulka Ilaahay ow, inaka adigu tudaacibuna, waad nala kaftantaa. Oo imaka mid dee kaftankiisii waa inoo dambeeyaaba. Waxyaalahay soo naqliya waxaa kamida islaan uba timo malaa janno in loogu duceeyo doonayso, in dee alcajuusu laa tadkhulu ljana, ama hadal macnihiisu taaya habartu ama dee islaamuhu dee ma galaan janno islaamtii, oo islaantiisa wax kale uqaateen, laakiin dee iyadoo islaan habar da-dii waa loo yaraynaya, so maaha waxaa laga dhigayaaba waa taas 33 jir ama 30 jir buu kusoo noqonaya, iyadoo habara oo sifa habareeda janno ma gelisa. Waa hadal xaqa, laakiin de waxaa laga yaaba hadal dee iyadiina si kaleba ama ruuxii markaan u fiirsana oo wax kale kama fahmi karo, sida ninka inoo dambayse rasuulka Ilaahay wuxuu kuba yidhi markaa wax kale kama fahmay, rasuulka Ilahay markaa hadal kusoo celiye. Haddaba in rasuulka Ilaahay wuxuu waad nala kaftamtaa, qaala wuxuu yihi de haddii de kaftankaasna iyagiibuu furfurayaa weye, markaa way furfuranayaan, rasuulka Ilahay bay waxa weydiin karaan se, laakiin hadduu aamusnaado un laba hadlin oo kale, dee iyagana ina xaggii oo rasuulka Ilahi way ka haybeysanayaan oo ma hadlayaan, oo ama taasa iyagana dabeeco u noqonayso on weji aan furfurnayn oo cabuus oo de dadkii aan laba hadlahayn, oo markaa ruuxii kuma dhiiranayo, tani iyagii bay furfuraysaa. Marka waxay u suurtagelinaysaa rasuulka Ilahay waxay kaba faa'iideysanayeen iyo waxweydiintii iyo bal taas bay iyagii u suurtagelinaysaaba. Rasuulka Ilaahay dee xaq mooye wax kalena ma odhan jirine. Marka qaala wuxuu ihi: inii anigu laa aqulu, ma odhanayo, ilaa xaqan, xaqa un mooye. Ha waan dila kaftamaaye, laakiin waxaan idhahaa waa wax run awn weeye, oo rasuulka Ilaahay dee macsuum buu kaba ahaa zalal inuu ka dhaco hadduu qowl yahay iyo hadduu ficil yahayba, wixii uu yidhaahaa waa shay run ah, shay xaqown. Imaam Nawawi ba wuxuu idhaha raximah llahu tacaala, misaaxan dee markaa balaysuba diidee nahyi kuba yimi, waxa weeyaan waa ka isaga horta mid wey ifraad uu ku sugay, macnaa waa la badsaday, ruuxu waa daa'imay. Kaasi muxuu keenaya? Had iyo goor kaftankaa badan qosol badan buu keenaya. Waa taa aynu soo maray inuu qosolka badna qalbigii dilaya ama qalbi angeeg keenayo, qalbigii oo engega, dikrigii Ilaahay iyo fikirkii lagu fikirayey muhimaadkii diinta ayuu ruuxa ka jeedinaya, kaba shuqlinaya. In badanoo awqaadda ka midana markuu bato, ruuxii kale ee lala kaftamaya waxaa la arkaa inuu dhibsado, oo marka halkaa ay timaadaba cadaawo iyo caloolxumo iyo bal iidana uu soo galo, laguna coloobo. Gees kalena yar xishoodkii la kala xishoonayey, mahaabadiiyo deganaantii baa meeshii iyadna kaba baxaysa. Taasi waa mid, lakiin hadduu waxyaalaha ka nabad galo, cala aqal mid had iyo goor laga caado dhigtay maaha, waqtigiiba inta badan lagu shuqlinayo, taas ma aha. Waxa weeyaana dee mid ma ahana dadkii kale lagula kaftamayey ama iide iyo dhib uguba sugan tahay, oo kol baa dhici karta ruuxana laba kaftamo, wuxuu doonaya inuu dadka kagaba qosliyo. Waxaana xadiidkuba yimi ruuxa dee intuu dad u sheekaynaye ujeedadiisu ay tahay inuu kaba qosliyo un, dee intuu been kolley been iyo waxyaalaha soo gelaye, dee weylun lahu uma weylun lahu uma weylun lahu, rasuulka Ilaahay baa yidhi halaag baa kaa usugnaaday, halaag baa usugnaaday, halaag baa usugnaaday. Kaasoo kale oo kaa qoom intuu sheekaynaya ujeedadiisu ay tahay hala qosqoslo un, oo dee been iyo waxyaalana markaa sheegaya. Bal markaa haddaba waxa weeyaan hadduu umuuraha ka nabad galo kadib iyo iida dad la dhibayo, waktigii oo dhanna xagga aan loo jeedin ee dee waxa weeyaan waqtiyada qaarkood la sameeyo, waa tan oo inshirax naf iyo dadkii oo ku furfurma iyo bal umuuraha caynkaasa ku sugan, oo waa kaa mamduuxa hadduu umuuraha ka nabad galo, waa kaa rasuulki Ilaahay laba iman jiray. Bal waa kay kaba cabireen inuu taasi markaa uu waqti watiya dhaco, Aanay cid kale dhibi ugu sugnayn, waktigii oo dhanna aan lagu shuqlin wax beenoo iyo waxyaalaha caynkaasa iyo in markaa umuuro kale aanay kuba sugnayn oo la dhibsadaa, inuu sunaba xataa noqonayo ama shay mustaxaba uu noqonayo. Taas weeye, waa waqtiyada qaarkood. Haddaba rasuulka ilah muxu uhi: "Inii laa aqul ilaa xaqan." Welina xadiis way noo socotaa. Wuxu uhi musanifku: xadaثna صدقة قال أخbarana muctamir can xabiibi abi muxamedi can Bakr bni Cabdillaahi qaala. Waa ahar, laakiin dee asxaabtii rasuulka ilaahay baa laynooga soo naqlinayaa. Sadaqة bn alfadl iyo Muctamir ibnu Sulayman iyo Xabiib ibn Muxamed, Abu Muxamed horeynuu soo maray. Xabiibna waa nin ay karaamado ka soo naqliyaan, kolley siqa ahoo caabid ahaa oo zaahid ahaa. Bakr ibn Cabdillahi Almuzanina waa dadkii waqtiyadiisii dadkii ugu mudnaa baabu kaba mid yahay Bakr ibn Cabdillahi Almuzani. Qaala wuxuu yihi markaa Bakri: kaana waxay ahayn asxaabu nabiyi sala allahu alayhi wasalam, asxaabtii rasuulka ilaahay, yatabaadaxuuna kuwa isku tuurtuura bilbidiiqi, xabxab oo kale, malaa inay gudihiisa wixii la cunayey. Idaacat alamwaal waa taa laynoo diiday. Xataa luqmad dhulka ku dhacdaa layna yidhi qaada, luqmad dhulka ku dhacday ayaa la yidhi ka hauga tegina shaydaan oo taasi isku tuurtuur iyagube, laakiin waa qashirgiisii iyo dayrkiisii sare iyo waxyaalahaas. Macnaa waxa weeye kaftanku dee siduu qowl u leeyahay ayuu ficil la noqdaa. Imika waa almizax bilficil weeyaan. Waxaa lagu imika taas buu baabka ugu soo arooriyo san dee hadal dee kaftan hadalkaynu inta badan loo yaqaanaaye, laakiin ficilkan kaloo kale waa nooc iyadna misaax, nooca ciyaareed ba ama misaax. Haddaba taasay samayn jireen, laakiin faida kaanat alxaqaa'iqu, markay xaqaa'iqdu noqoto, marka dee umuurihii jiddiga ahaa ee dhabtaha iyo hawl adagi timaado, kaanuu hum rijaal, maha dad ciyaaro ay arrintoodu taa tahay oo wax kale aan lahayn, markaa rag bay ahaayeen. Ujeeddadu dee waa taas, dee waa kuwa diintiiba meel kasta gaadhsiiyey, rasuulka ilaahay unusreeyey, jihaadaye o markay arrintu wax dee adag oo ay tahay in la ilaaliyo ama wax jiddii yimaado, rag bay ahaayeen, aan nina meeshiisa looguma tegin weeye. Kaana hum rijaal o may ahayn dee dadka xabxab iyo waxyaala isla daadinaya saas, marka kalena may ahayn. Markay arrintu dee kolkol way kaftamayeen, way ciyaarayeen, laakiin markay arrintu arrin dhabi timaado, arrin weyni timaado, rag bay ahaayeen. Nin kastaaba hawshiisa iyo wixii dee bal matalan halkiisa isaga dee jaanibkiisa ahaa uu si fiican iyo si ka badanba ama si dee adigu aan dee uu gutaba. Kana hum rijaala. Xadaثna bishr بن محamedi qaala akhbarana, laakiin lafdiga tabaaduxna hadda waa taraami, isku tuurtuur, oo waxay luqada soo naqliyaan albadx waa shay jilicsan oo la isku tuuro. Eeg, maha dee guud ahaan be waa ramyuka bikuli shayin fiihi rakhaawa, shay kastoo siduu dee Zamakhshari shay kastoo rakhaawo iyo ama jileec lahoo la iskuba tuuro, taas baa tabaaduxan ama albadxu uu yahay, waa ramyin. Laakiin maaha un dhagax haddii laysku tuurayo tabaadux lama odrhanayo, ama wax adag laysku tuuraye, wax jilicsan saa dee xabxabki iyo waxyaalaha kale lamidka ah tuuritaanka layskuba tuuro ama tuuritaanka aad tuurto, taas baa badxiga laba idhahaayo, waa ramye, laakiin waa ramyi khaasa wey. Xadaثna bishr بن محamedi qaala أخbarana Cabdullaahi waa ina Mubaarak qaala akhbarana Cumar bnu Saciid bn Abi Xusayni, waa nin taabici oo isaguna hiqo reer Maka ah, oo can ibni Abi Mulayka, isna waa taabici kaloo reer Maka ah, isaga hore aynuu soo maray. Qaala wuxuu yihi: mazaxat Caaishatu, Caaisha ayaa kaftantay. Waa taabici baan idhi, Caaishuu ka waramaya waqtigii rasuulka ilaahay wax dhacayna wey. Caaisha isaguu soo gaadhay, horta waxbuu kaba warama ka maqlaye, laakiin de waxaan ku xambaaraynaa in iyada ka maqlay. Haddii kale sidan dee sanadka inqidaac baa jiro, xaalad muu soo gaadhin, irsaal baa jirayo, waqtigan hadalkani dhacay nin joogay ma ahayn, waa nin taabiciya, bal taabiciintii waaweyneydna ma aha, walow la yidhaha sodomeeye taabiciyana waa saxaabiya, waa soo gaadhay. Qaadina cahdigii Ibnu Zubayr Maka uu kaba ahaa. Waxa weeyaan un waa ama iyadu ka maqlaan ku xambaaraynaa un. Mazaxat Caaishatu, Caaisha kaftantay cinda rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay agti. Faqaalat umuha, hooyadeed baa tidhi: yaa rasuul Allahi, malaa rasuulka ilaahay bay inaanu ka cadhooniyaba taasay ujeedaaba. Bacdu ducaabaati hada alxayi min Kinaanata, arrinkan ama kaftankeedani waa bacdu ducaabaat, ducaabaatna waa misaaxun, waa kaftanadii hada alxayi, xayigan reerkan, min Kinaanata, Kinaana ah ee Qurayshna Kinaanay ka mid ahayd. Hooyadeed Quraysh may hayne, laakiin Kinaana way kuba kulmayeen reer Bani Firas, oo de waa reer Kinaana. Bal masalan haddaba in reerkan reer Kinaana ah Waa kaftanadii lagu yaqaanay oo macnaa waxay leedahay wax kale maaha, shay gariiba maahe, waa ducaabadii reerkan laguma yaqaanay unbay arrintani tahay. Taas bay tidhi waa umu markaa Rumaan baa odhanaysa oo macnaa rasuulka Ilaahay bay leedahay si waxaan u qoonsan aan u dhibsan dee waa kaftankii kolley reerka lagu yaqaanay ayuunbaa kaftankii ayay arrintani tahay, wax kale maaha. Bacdu ducaabaati hada alxayi min kinaanata. Qaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalam bal bacdu masxina hada alxaya, bal bacdu masxina hasii dheerayn buu leeyahay, waa kaftankeenii wax kaba mida. Hada alxaya akhusa hada alxaya, reerkan baan khaas yeelaya. Bal kolley waa taqriiraad yar ama tacliiqaad sharaxa Fadlulahi Samed ka soo naqliyaan dabcadan aan haystaa ay leedahay oo xoogaa sharaxa. Markaa bal iyo badcu masxa labada jumlaba wuxuu kaba cabiray, waayo waa sida Fadlulahi Samed baa cibaaradiisa ay tahay lam nudrik macna alistidraak. Lafdigan dee bal uu yihi istidraak kolley maha, waa idiraab, hadalkii horaa laga jeesto hadal kalea loo guuray, macnaha uu leeyahay maan fahmin ama maanaan haleelin. Bacdu masxinaana buu leeyahay ujeedada jumladan iyadana maan garan inaan fahme, laakiin waxa weeyaan wax kale maya. Bal haddaan iyada kinaana reerkii guud kaba dhigno, rasuulka Ilaahay hadalkiisiina hadalxaya ha dheeraynba kinaane Qurayshba aan kuba koobno. Kolley waa hadalka oo macnuhuna waxa weeye sida aan marka hore horreysiiyo Murumaan markay dee maqashay inanteedii oo kaftamaysa, rasuulkii Ilaahayna arrintu agtiisii ay tahay, ayaa dee ay leedahay arrinkiibay fudaydinaysaa oo si aan rasuulki Ilaahayna waxaan u qoonsan oo bal halkaa wax aanay ugaba imanay leedahay. Dee wax kale maahay, kolley waa ducaabadii la yaqaanay reerka lagu yaqaanay unbay tani tahay. Rasuulki Ilaahayna wuu sooba dhoweeyey oo hada alxayana waxaan ku nasbinayna aniga waxay xarakaysan bacdu masxina hada alxayu, bal hada alxaya waxaan leeyahay ikhtisaas baan ku nasbinaynaaye, maye arrinku taasba maaha, kinaanaba maahe, dee Quraysh inay Quraysh bay rasuulka Ilaahay iyo isku yihiinba markaa dee marka laega Caaishay iye waa annaga kaftanka yagii akhusu hada alxaya, waa reerkan baan ujeedaan khaas yeelayaa Quraysho, macnaha shay qariiba maaha, shay mustabcada maaha, waa wax machuuda weeye oo wax dhible maaha arrinku. Bacdu masxina hada alxay. Xadaثna محamed بن الصباح قال xadaثna khالد هو بن cabdاللahi عan xumaydin الطawiil عan Anas بن Maliki. Bal imaka rux yar dee u baahan in lagu yar joogsado mooye ragga soo noqnoqonaya maka waan iskaba dhaafa inta casharka inoogaba hadhe. Khaalid ibn Cabdillahina waa imaam daxaan la yidhaah. Xumayd طawiil ba wuxuu Xumayd ibn Abi Xumayd ba Anas ibn Malik kaba warinayo, qaala wuxuu yihi Anas: jaa'a waxa yimi rajulu nin baa yimi ilaa الnabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay buu u yimi, yastaxmiluhu xaal uu weydiisanayu ka dalbaya inuu qaado, macnaa wuxuu fuulo oo gaadida siiyo, macnaha dee malaa safarna waa ahaa ama meel buu tegayo, wax ma haysan, rakuub ama markuub muu haysan uu fuulo. Rasuulka Ilaahay buu u yimi u yihi: bal rasuulka Ilaahay waxaan u baahnay waxaan fuulo isi wax gaadiid isi, gaadiid buu ka doonaya, raaxiluu ka doonaya. Yastaxmiluhu sintiya ta'duna waa tii dalabka faa'iideynaysayoo macnaa yadlubu minhu an yaxmilahu weeye. Dee rasuulka Ilahay isagu ka qaadaya maahae waa inuu siiyo wixii uu fuuli lahaayo. Rasuulka Ilaahay buu ka dalbayey ninkani marka uu yimi wax raaxilo ama dee rakuub ama markuub uu fuulo, taasuu weydiisanayay. Faqaala rasuulka Ilaahay wuxuu uhi salawaat ullaahi wasalaamu calayh: ana anugu xaamiluka waxaan kugu qaadayaa calaa waladi naaqatin, hal ilmaheed, waa hal waladkeed ama ilmaheed baan kugu qaadi. Taasaa rasuulka ilah yihi. De waana waaqic, waa shay xaqiiqaa. Rasuulka ilahi waa ta aan soo maray inii laa aqulu ilaa xaqan inuu yihi, dee yar kaftankii iyo misaaxina waa ku jira ninkii, laakiin wixii rasuulka Ilaahay ujeeday ma fahmino. Muxuu yihi? Qaala ya rasuul Allahi wama asnacu biwaladi naaqatin, hal ilmaheed maxaan ku samaynaya? Dabcanaa waladkii eeg inay kan weyn, awrka weyn iyo hasha weyn iyo mid kastaaba waa waladu naaqa, naaqaa dhashay un, naaqaa dhashay. Bal markaa rasuulka Ilaahayna uma jeedin mid imaka dhashay ama sanad jira ama laba jiro on cidna fuulin cidna raran ayaan ku siinaya umuu jeedina, waa raaxilu uma jeedaye. Laakiin dee lafdigan walad imaka wuxuu wixii la dhalayba waa shamlinaya, kii yaraa iyo kii weynaaba kuwa dhacaya isaga. Laakiin muxuu ufahmay? Waladu naaqa inuu kan yarun yahay ayuu ninkii ufahmay. Markaasuu yihi: wama asnacu biwaladi naaqatin, naaqo muxuu ii tari weeye, maxaan ku samayn markaa ilmo yaroo imika de ama wax yaroo nirig yaroo imika dhashayba. Faqaala rasuul llahi sala allahu alayhi wasalam: wahal talidu libila ila nuuq?
Dee geela dhammaantii waa waladu naaqa. Wahal talidu miyay dhashaayo alibila geela kuwa waaweynba ila nuqu hala un mooyaan, ma wax kalaa dhalay? Mid kastaaba waa waladu naaqa, awrkan weyn iyo hashan weyniba waa waladu naaqa un. Waa hadal xaqa isagii, laakiin dee muu fahmin ujeedadii iyo tii wuxuu u qaato un lafdigan wixii macni u soo degdegaya, markaasuu san ba yidhi. Bal markaa waa rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu aleyh, tana misaaxiisii de ninkii waa u ballan qaaday, waana siinayey, waanu siiyeyba laakiin ninkii baan wuxuu ujeeday uma fahmin. De hadalkana waa hadal eeg xaqa, misaaxna waa yahay, waana hadal xaqa oo waa kaa rasuulka ilahi markii dambe uga fasiro o yihi: wahal talidu libila ila nuuqu. Baabulmisaaxi maca sabiyi, ilmo yar ama misaax iyo kaftankii ilmo yar maciise ama lala kaftamayey, taas buu baabkiisii yahay. De isagiina waaba ciyaar bay u tahay ama furfurid bay uba tahay iyo imbisaad e. Bal xadaثana adamu qaala xadaثana shucbatu qaala xadaثana abutayaaxi qaala samictu Anas bna Maliki yaquulu kana nabiyu sala allahu calayhi wasalam la yukhaaliduna. Bal labada hore waa tii aynu soo arki jirnay marar kala duwanna. Abutayaax imika ma xusuusnin inaan hore u soo maray, waa nin kunyadiisan aada loogu yaqaano. Horta kunyadan buu ku shuhroobay ee magaciisa Yaziid ibnu Xumayd baa la yidhaha. Yaziid ibnu Xumayd idabaci magaciisu waa kaase, laakiin kunyadan Abutayaax buu kuba shuhroobay. Waa nin hiqa ah, sabti oo aada u itqaan badan oo taabiciinta raggii ugu dambeeyey kaba mid ahaayoo dee rijaashii lixdaba ka mid ah, kutubta lixda aba raggoodii kaba mid ah. Abutayaax Yaziid ibnu Xumayd idabaci ee Abutayaax buu aada uguba shuhroobay. Wuxuu yihi ninkaasi: samictu Anas bna Maliki yaquulu kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu ala yukhaalidunaa mid na dhex gala, na dheeha, nala mucaasharoodo. Dee khaasatan markaan eegno qoyskoodiina waa soo siyaaran jiray, gurigu iman jiray, kolkol buu gurigaba iska hargeli jiray oo iskagaba seexan jiray. Waa kano gurigooda waa ku tukaday, cuntooyin ay u keenaan waa cunay, bal taas bay waan u iman jiray. Oo dee rasuulka ilahina kolley sababta uu ziyaaradooda u badinaya waaba sheegay, laakiin waa qoys aad ugu dhowaa rasuulka Ilaahay. Uu iman jiray, waa dhex geli jiray, dheehi jiray, la mucaasharoon jirayba, taas buu yidhi. Oo gurigoodna waa ku soo noqnoqon jiray xataa yaquula ilaa uu yidhaaha. Markaa dee mucaasharada badani maxay keenaysay? Waa umuurahan, waa dee reerkiina markaas ee aadna iyaga barakana way u ahayd, farxadna way u ahayd. Rasuulkii Ilaahayna waa kaa ziyaarada badan, dee imbisaad iyo umuuraha caynkaasa, alimbisaad maca naaski ama dee tiibaaba dee iyagii kuba sugnayde. Markaasaa waxaa dhacaysa xataa yaquula ilaa uu kuba yidhaha liakhin walaali aniga ii sugnaado sagiirin yar: ya abaa Cumayrin, ma facala nugayro? Kii yaraana waa la kaftamayey, waa la hadlayay, waa ilmo yaroo Umu Sulaym ay dhashay oo Anasna ay xaggooya walaala ka ahaayeen. Abaa Cumayrow, muxuu sameeyey Nuqayr? Nuqayr muxuu falay? Nuqayrna waa tasgiiru nuqar, waana shimbiraha un nooc kaba mida weeye, waa shimbirahan yaryar ama casaafirta nooc kaba mid ah. Kolley sababtuna waxay ahayd ilmahan yar dee shimbir yaroo malaa waa taas waaba haystay oo dee isagii dhib uma lahayne, laakiin wuu haystay oo waa ku ciyaari jiray oo ama dee waa ka ayaa jiray. Rasuulka Ilaahiyna markuu gurigooda yimaado waa arki jiray. Markii dambe uu maalin u yimi isagoo murugaysan, ilmihii yaraa hor ordi jiray ee farxadda badnaa ee ordi jiray, nashaadka badnaa, oo meelun iska fadhiyo murugaysan buu rasuulka Ilaahay arkay. Maxaa dhacay buu yihi, oo maxaa helay Abu Cumayr? Markaasay yidhahdeen: maata nugaru, shimbirkii yaraabaa ka dhintay, dee tii buu la murugaysan yahay. Rasuulka Ilaahay ba hadda muxuu yihi markaas ama markaa dambe u yimaad: ya abaa Cumayrin, ma facala nuqayr? Taas way nuqayr muxuu sameeyey, halkuu maray nuqayr? Nuqayr maxaa helay, muxuu falay? Ba taas baa rasuulka Ilahay ilmihii yaraa ku yidhi. Waaba ilmo yaroo dhici karta khidaab weyn oo sidaasa ma fahmayna, laakiin waa reerkan mucaasharadii fiicnayd iyo mukhaaladadoodii. Bal nuqayrna waa taas sababta hadalkuna waa kan oo nuqayrku waa shimbirka ama daa'irkaa yar iyo cusfuurkaa yar uu haysan jiray ee markii dambe kaba dhintay ee uu murugooday ayaa rasuulka Ilaahay lahaa: ya abaa Cumayrin, ma facala nuqayr? Kolley waa xadiis Bukhaari iyo Muslim ay wariyeenba xadiidkani, waana xadiidii aimada qaarkood sida Imaam Ibn Lqas la yidhaahaa kitaab gadhan buu ku khaas yeelay, jus dhan oo intan yarun waa intaa yar ayuu ilaa 60 faa'iido oo uu leeyihiyo waxyaalo kala duwan buu ka soo saaray, isagoo dee markaa arrintu jawaab ay ahayd dad yidhi muxadisiinta wax kasta iska ururiyaan sida tan oo kale on dee faa'iido saasa lahayn 60.
Xaafid ibnu Xajar raximah llahu tacaala fawaa'idaas dee rag ka dambeeyo isaga ama may Abnulqaas kaba horreeyey sidaa Tirmidi oo kale iyo rag lahaa oo iyaguna fawaaidda qaarkood tobaneeye sheegay way jireen. Imaamkaasi waa mualaf, waa nin dee Ibnulqaas lo odhanayo, kolley min kibaari aimati shaaficiya waqtigiisiiba ahaa oo kutubna lahaa, musanifna ahaa, raggoodii horena ah. Xaafid ibnu Xajarna raximah llahu tacaala markuu sharxaya xadiidkan Kitaab Ladab, waxyaalaha dee fawaa'idaas iyo wax kaluu kordhiyey isagoo talkhiisinaya ayuu ku sheegayo. Bal macnaa intaa yar ayaa culimadu waxyaalo badan kaba soo saareen oy kaba mid tahay dee imaka misaaxan imaka aan hayno oo kale nugayr axkaamtii bay ka hadlaan oo Madiina la joogaaye, maxaa dee waana say dee soo gelintii iyo tamkiinkan oo kale iyo umuuro saasa way soo qaadaan. Kunyadan ilmihii waa kunyo, waa ilmo yar, hooye carruur dhalin, naan carruur yeelan, Abu fulan ma la odhan karaa? Walow dee tan way u daliishadeen, walow la odhan karo bilow dee waasan dadkeenan Abubakri ba loo bixiyo iyadoo magac kalaba lahayn, ninkii waa magaciisiin oo kunyaba maaha, kunyo loogama jeedo. Taasi ma noqon karta inuu magaciisii marka horeba ahaayoo kale? Taas taskiirka waxyaalo adigu bal kala duwan bay halkan oo fawaa'ide. Bal ta iyada baabkay naga khuseynaysa waa rasuulkii Ilaahay mudaacabadiisii, furfurnaantiisii, imbisaadkiisii maca naas, oo xataa dee ama ha noqoto ziyaaradii dadka la ziyaaranayo kale iyo waliba dadka qaar ziyaaro laguba khaas yeelayo umuuro saasana de waa axkaamaha kala duwan ee xadiidku leeyahay aada u badanoo kolley aan leeyahay. Xaafid ibnu Xajarna bal haddaynaan juska Ibnulqaas lahayd ba Ibnu Abilqaas aan lahayd, dee waa si waa sharaxa u dheereeyaa, fawaa'idaas oo dhanna waa soo wada talkhiisiya marka uu xadiidka sharxayo ee Kitaabuladab uu joogo. Bal haddaba iyo Abaa Cumayr ma facala Nuqayr, laakiin bal imka mudaacabadii rasuulka ilahi misaaxiisii waa kaa inooguma sugan. Xadaثna بن سلام قال xadaثna wakiic عan mucaawiyaةa بn abi muzaridi عan abihi عan abi Hurayrata. Akhadana xadiidku walow sanadka inta hore aanay laba socon Mucaawiyat bn Abi Muzarid iyo inta ka dambaysa, isagoo ah 249 raqamkii ahaa baabkii uu dhigtay almisaad maca annaas ayaynu xadiidku isagoo intan ka dheer, intan uu ka dheera ayaynu kuba soo maray. Maanta waa soo celiyey xadiidkii, in kamiduu inoo soo qaaday, sanadkii baa xaggii hore bedelayo, fawaaid siyaaduu jaanibkaa laba yimi, waa ikhtisaarsaday. Waa xadiidkii rasuulkii Ilaahay labadiisa gacmood inuu labadii kaf Xasan ama Xuseen kuba qabtay, lugihiisii ayuu qadamkiisa saaro uu yihi dee irqa uu ku lahaa ilaa uu laabtiisii gaadhay oo kale iyo wixii ka dambe waa kii imika aan soo maray in buu soo qaadaya, waa yar misaax ahaan buu kaba dhigay ficilkan iyo dee hadalkanba. Haddaba rasuulka Ilaahi akhada nabiyu sala allahu alay wasalam biyadi lxasani aw ilxuseyni radia allahu canhuma, uma wadaca waa dhigay qadamayhi. Intaasi markii hore calaa qadamayhim baa inoo taalo jumladani markii hore oo dee waan qadarnay ino inoogumay sugnayne. Labadii qadamee ilmaha yar waa labadiisii lugood buu duldhigay calaa qadamey rasuulka Ilaahay qadamadiisii, isagii buu sida adigu halkaa lugihiisi ku joojiyey, waan u fadhiyaa. Uma qaala wuxu uhi taraqa fuul, oo waa kaa dee hore u soo koray ilaa uu laabtii rasuulka Ilaahay soo gaadhsiiyey. Uma taraqa cayna baqa ama cayna baqa. Bal taasna waa mudaacabadii maca sagiir. Baabu xusni alkhuluqi, dabeecad wanaaggii iyo khuluqii fiicnaa oo dee kolley waa waxyaalaha janno lagu galo, waxyaalaha uguba badan si rasuulka Ilaahay naba yidhi, taas buu baabkiisii yahay, waa dabeecadii wanaagsanayd. Xadaثnaa kolley bal waxyaalaha inoo socon doona iyada in sha allahu tacaala, dee casharkana ma dhamayn doono, dee waa markaa xusn khuluq waa inoo socon doonaa, iyadoo dee xilmi iyo cafi iyo waxyaalo qaarkoodna hore aynuu soo maro xusn khuluqi ay kaba mid yihiin. Baabkaynaan dhamaynayn baan leeyahay casharke. Xadaثna Abulwaliidi qaala xadaثna Shucba can اlqasim bni abi Bazata qaala samictu Caضاء Kaykharaniya can Abi Dardaai can Abi Dardaai can الnabiy sala allahu calayhi wasalam. Bal in kale aadna waktigu waa yar, de waktigii baa dhow. Halkan waxaan filayaa dee intiina badan kitaabka haysataan waxaa ku sugan weeye, ana iigu sugan can ilqaasimi ibni abi Barzata, waana sida Fadlulahi Samad nuskadayda kuba sugan, nuskaan haysto Fadlulahi Samad iyo dabcadan horta loo badanyay, tan kale maaha, tan dee dadka qaarkood haystaan waruma hayo. Ee taas waa can ilqaasimi ibni abi Barzata, ra'dani waa zaa'id weeye, iyo waxa weeyaan mayeyn ra'da ayaa zaa'id oo waxa weeye ninkan magaciisa waxaa la yidhaahaa Qasim ibnu abi Bazata weeye, zashadan Iyo ba iyo ta intaa weeye, ra'dani ma jirto ee waa saxanaysaan. Magacu waa ka ay nuskhadayda iyo nuskhada loo badan yahay Fadlulahi Samadi oo waxa ku wada sugan. Waxaan filayaana kutubtii nuskhooyinkii farta ahaa ee kitaabku lahaa makhduudaadkiisii qeyb kaba mida ayay sidani dhacday. Ee sawaabku weliba waa Qasim ibnu Abi Bazata, waa nin reer Maka ah, waa nin qaari ahaa, reer Bani Maqsuum mawaalidoodii kaba mida, taabiciinta raggii ugu dambeeyey oo hiqa ah, qaarina ahaa. Ninkan weeye Qasim ibnu Abi Baza ee maaha Berze, ma jirto. Taas waa mid. Bal waana waxaan leenahay waa nin hiqa qaari ah oo taabiciintii uguba dambeeyey oo reer Maka. Waxaa ku xiga Cadaan Alkaykharaniya, waan iska dhaafi lahay laakiin dib uma soo noqonayo. Kitaabkeenan xadiiskan unbuu kuba leeyahay, wax kale kuma laha. Waxaa la yidhaahaa Cadaa ibnu Naafic baa ninkana la yidhaahaa Cadaa ibnu Naafic. Nisbadan Alkaykharaniya kolkol halka ya-da wow baa timaada oo Alkawkharaniya. Waxay leeyihiin Kawkharaan ama Kaykharaan waa meel Yaman ku taalay ayay tahay oo ninkan loo nisbeeye. Bal ninku horta waa nin hiqa ah oo atbaacu mee taabiciintii raggoodii adigu dee dhexe un, waa raggoodii afraad, bar baa weli ka dambeeye. Kuwan imaka san Qaasim oo kale waa dabaqadii ku xigtay uun, taasba weeye. Kitaabkeenan maha Bukhaari kuma sugna, Muslimna kuma sugna. Kitaabkeenan iyo kitaabka Abu Daud iyo Tirmidi buu xadiidkanun, maaha wax kale, weliba xadiidkan buu ku leeyahay intoodoo dhan ba. Laakiin waxaa jirta Abu Daud markuu warinaya xadiidkan wariyey ayaa cibaaru ka cabiray. Imika waxaan idhi Cada bnu Naafic weeye ninkani, matiga Abi Daud bay ku sugan tahay. Cada bnu Yacquub baa la yidhaahaa. Markaasuu yidhina Ibrahim ibnu Naafic nin la yidhaha hiqa abtigii weeye, waa siuu kaba cabiray. Markaasuu raaciyaa Kaykharaan iyo Kawkharaan labadaba waa la yidhaha, Kaykharaniy iyo Kawkharaniyu labadaba waa la yidhaha. Haddaba hadalkaa uu sheekhu sheegay Cada bnu Yacquub kale xaafidna waa ishaaraaye. Waa culimada qaarkood waxay yidhaaheen be in Mizi ba wuxuu yidhaha kitaabkiisa Tahdiibulkamaal, ninkan Cada ibnu Naafic baa la yidhah, ma aha Cada ibnu Yacquub sida Abi Daud iyo ay yidhaaheen ma aha. Waa ninkan waxaanu leeyahay ninka Cada ibnu Yacquub mola bal masalan waxa kala saaray oo laba nin ka kala dhigay lebay kala yihiin. Abu Daud mid buu kaba dhigayaaye, Axmed iyo Cali ibnu Madini iyo Muslim ibn Alxajaaj iyo qolooyin kaleba way kala saareen, laakiin in mid keliya laga dhigaa Bukhaari bay ka dhacday. Sheekha kitaabkan ledamaha kitaabkiisa taariikhda ayaa mid keliya kaba dhigay. Ciddii kale ka dambeysay sida Abu Xaatim iyo Abu Daud iyana way kuba raaceene, laakiin arrinku labay kala yihiin oo ninkan Cada ibnu Naafic baa la yidhaha, Cada ibnu Yacquubna waa nin kale. Bal wuxuu kaba dhigaa Mizi inuu leeyahay hada macduudun fi awhaami aqlaadii ama akhdaadii Bukhaari kaba dhacday un bay tan laguba tirinaya in labada nin keliya laga wada dhigo. Waana sida Abu Daud iyo qolooyinkan kale dee isagay ka dambeeyeen ay kuba raaceenba, wala Abu Daud iyo dee ay isla waqti un ahaayeenba. Waxaanan leeyahay xadiidkan mooyaane Abu Daud iyo Tirmidi iyo kitaabkeenan xadiidkan unbaa uguba jira ninkan. Can Umi Darda can Abi Darda, dee iyaga qoyskan waan soo maray, Abu Darda Cuwaymar iyo haweeneydiisan oo kitaabka kaga badanba isaga, Umu Darda Asuqra Hujayma, waa ti aynu soo maray ee taabiciyadda ahayd, caalimad ahayd. Bal dee Bukhaari baa san horeba u soo sheegnay meel kaba mida kitaabu salaad, isagoo atixiyaadka say u fadhiisanaysay soo dhigtay, seebay u fadhiisanaysay, se raggay u fadhiisan jirtay bu o wa kaanat faqihatan, caalimad bay ahayd. Ana dee inay xujo kale waa nin caalima, waa istinaas baa loo soo qaataaye, dee maha ixtijaaje, waxa weye faqihad bay ahayd. Ujeedadu waa aqoon halkii ka gaadhsiisnayd oo laakiin kitaabka sharxay Fadlullah ibn Samad ayaa wuxuu ka dhigay Umudardadan imika halkan inoogu taala inay tahay Umudarda alkubra. Waa saxaabiya taasi Khayra la yidhaha, ninkeeduna way ka hor dhimatayba. Abudarda khilaafadii Cusmaan bay dhimatay, wax jirana maaha taasi, asal ahaan ma jirto, mana dhici karto. Ninkan waxaa la arkaa Cada inaanu waktigaa dhalanba ay dhimatay iyadu. Waxa weeyaan waa hadal dhacay. Waxa ishtibaah isaga uga yimi xadiidkan mid laba mida oo Ibnu Abi Shayba kuba sugan oo nin kaloo Maymun ibnu Mahraan werinayu yihi waxa rasuulkii ahayd ka maqashay ma jirta, ay xadiid khuluqa ku taabsan sheegtay, kaas baa mala ishtibaah ugaba yimi. Laakiin waxaan leeyahay shaqo kuma laha kitaabkeenana Umudarda iyo kutubta lixda meelna alkubra kuma sugna. Ninkeedii oo noolna Abudarda bay dhimatay, waa Umudarda isuqra, waana isagaanu Cada Alkakharani uu xadiidka kaba warinaya. Maxaa haddaba xadiidku yahay? Qaala can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala: maa min shayin shay ma jiro fi lmiisaani ahqalu culus fi lmiisaani, miisaanka waa miisaanka xasanaadka, min xusni alkhuluq, dabeicada wanaagsan. Oo dabeicada wanaagsan waa dadkii ood kula dhaqanto waxaad jeceshayba inay kula dhaqmaan.
Marka hore kaful ada way ugu horeyn, ixtimaal adaa qeyb kamida weeye, dee cishradii fiicnayd iyo badligii macruufka iyo dee bal waa badan tahay iyo dulqaadki iyo wixii waxaaba malaa inoo jamcinayo un sidii rasuulka ilaahay xadiidku yihi saxiixa Muslim kuba sugnayd, dee ninka jecel an yuzaxzaxa can alnaari wayudkhala aljanna faltaأtihi maniyatu wahuwa yu'minu biallahi walyowm alaakhir waliya'ti ilaa الnaas aladi yuxibu an yu'ta ilayh. Dadkana ha kula dhaqmo siduu isaguba jeceliya lagula dhaqmo, waxa uu dadka uu doonaya in loola yimaado isaguna dadka uu laba tago. Haddaba xusn alkhuluq, taqwa llahi wa xusn alkhuluqna waa waxa dadku janno ku galaan waxa uguba badane, shay kaga culusi ma jiro miisaanka min xusn alkhuluq. Xadiidku waa xadiidka dee qolooyin kale wariyana inoo sheegay, waana xadiid inoo sugan. Xadaثna Moxamed ibn Kasiiri qala xadaثna Sufyaan can ilacmashi can abi waa'ilin Shaqiiq ibn Salama la yidhaah can Masruuqi can Cabdillahi bni Camri qaala lam yakun الnabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay ma ahayn faaxishan ay daa fuxshin, mid falxumo u saaxiib oo ujeedadu hadal xun iyo ficil xuni uu ka soo fula muu ahayn. Macnaha faaxishan daa fuxshin weeye, laa fii kalaami walaa fii afcaali, hadalkiisa iyo ficilkiisa toona mid fuxshi iyo wax xun, hadal xun leh, ficil xun leh asal ahaan muu ahayn. Walaa mutafaxishan, mid wax aan dabeecaba ulahayn, aanu dabeeco ulahayn isku kelifo xumaanta iskaba doondoono, camdi iyo badheerun xumaan aanu dabeecaba ulahayn ula yimaadana muu ahayn. Manaa eeg, faaxishna waa kaa dee marka horeba waxaa la arkaa waxaan khuluq iyo dabeecu u yahay hadal xun, af xun, ficil xun. Mutafaxishna takaluf baa ku sugan maadada, macnaha wax la iska doondoonayo waa wuxuu de isagiiba ogaan ula imanayo u bareerayaba waxan taas ama wuxuu isku kalifo iska doondoonoon dabeeco ulahayn oon fuxshigiina ma jirin, dee mid marka horeba abuurkiisiina ma jirin rasuulka Ilaahay, hadal hadday tahay iyo ficil hadday tahay. Wa kaana yaquulu, wuxuu odhan jiray: khiyaarukum, kuwa idinka idinku mudani, axaasinukum akhlaaqan, waa kuwa xagga dabeeca ahaan idinku fiican ee idinku wanaagsan, kuwaas baa idinkuba mudan. Bal waaye oo kuwa xagga dabeecada idinku fiican ayuunbaa kuwa khiyaartiina kuwa idinku mudan ah. Kolley axaadiisna way noo sii socon doontaa. Wallah subxana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta.